Hoggaanka Iiraan wuxuu leeyahay, ayaga ayaa dagaalka bilaabay, laakiin annaga ayaa go'aaminayna wakhtiga aan joojinayna. Waxaa idiin sheegayaa xaqiiqada: Iiraan waxay dagaal uga jirtaa sideed goobood hal mar. Iiraan hadday jabto, waa China oo jabay, because Maraykanku wuxuu doonayaa inuu control gareeyo shidaalka iyo Hormuz. Caydiid, Allah naxariista, markuu la dagaalamaya Maraykanka, Carabtu waxay dhaheen: "Wallahi Soomaaliya انتهى خلاص، أمريكا تغضب خلاص، ترسل واحد اثنين رامبو خلاص انتهى بس." Maraykanku intuu xanaaqa ayuu laba Rambo usoo dirayaa bay dhaheen, Soomaaliya waa u dhamaatay. Marka Netanyahu iyo Maraykanku way caddahay, waxa ay doonayaan inay Iiraan ku dhuftaan intaysan awood yeelanin, ay burburiyaan, maadaama ay Carabtu bilowday, Suniyiintu ay bilaabeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kusoo dhawaada Brilliance Show. Fashilka ku yimid dalka Maraykanka, beenta iyo propagandada Trump, wuxuu hadda ku oorkacsanayaa isagoo leh: "Waxaanu diidaneen Iiraan inay ku biirto quwadaha, saas darteed waanu burburinay." Xaqiiqdaan idin sheego. Okay, sida channelka 12 uu sheegay oo Israa'iil waxa uu sheegay in magaaladii burbur uu ka jiro, olol ka jiro. Waxa ugu dambeeyood arkayseen Netanyahu walaalkii Ido Netanyahu oo halkaa ku baktiyey. Channelku marka uu sharaxayay muuqaal ayuu soo bandhigay burburka, ololka iyo bambooyinka ku dhacayay. Waxa ay la yaabeen Israa'iiliyiintu, bambooyinkan markii la rido ama gantaalka markii la rido, 24 ugu yar, 24 firir buu sii noqonayaa. Maxaad u malaynaysaa marka gantaalka 24 sii noqonayo? Domiska ma qabanayo. Taas marka waxay keentay burbur iyo kala carar ku dhacday. Maraykanku hadda wuu wareersan yahay oo cadaab albaabkii cadaabka ayaa Iiraan ka soo furmay, oo waxaa laga yaabaa in nuclearki la adeegsado. Waxa uu leeyahay: "Waxaad maqli doontiin war aan cajiib ah." Taas macnaheedu waxay ma hubku adeegsan doonaa? Iiraan waxay leedahay: "Waxba manaan adeegsanin." Hadduu adeegsado, jawaabta kaloo lagu sameynaya waa mutual destruction. Okay, Wall Street waxay qortay: adduunku wuxuu ku socdaa hubanti la-aan, waxaana socota shidaalkii adduunka wuxuu gaarayaa 125 baa laga baqayaa. Haddii aan la furin Hormuz, adduunku khatar buu ku jiraa. Waxa qaylinaya waa dadkiisii. Emmanuel waxa uu leeyahay, madaxweynaha Faransiiska, waxaan haddii aan la furin 2 beri, 3 beri, adduunku khatar buu galaya. Waxaana ka cabsanaynaa dagaalku inuu gaalo 7 beri. Laakiin hogaanka Iiraan wuxuu leeyahay: ayaga ayaa dagaalka bilaabay, laakiin annaga ayaa go'aaminayna wakhtiga aan joojinayna. Waxaa idiin sheegayaa xaqiiqada: Iiraan waxay dagaal uga jirtaa sideed goobood hal mar. Urdun ka soo bilaab, Baxrayn, meelaha saldhigyada Maraykanka oo dhan, toddobadan wadan iyo Israa'iil iyo badda wixii ku jiro ayay hal mar weeraraysaa. Black ayaguna maxay weerarayaan? Iiraan bay toos u weerarayaan. Marka yaa awood badan? Ilaa hadda maraakiibtii Maraykanka waxay ka careen biyihii u dhowaa Faris, Iiraan u dhowaa bay ka carareen. Marka yaa awood badan? Ilaa hadda waa lagu wareersan yahay. Maxaa u qarsoon oo aanan arkin lama garan karo. Okay, xaqiiqada waxa anagana khuseyn waxa weeyaan, Iiraan hadday jabto, waa China oo jabay, because Maraykanku wuxuu doonayaa inuu control gareeyo shidaalka iyo Hormuz. Taasna waxay khatar ku tahay China. Waxay kaloo khatar ku tahay, next step wuxuu noqonayaa kuwan Suniyiinta oo hadda la jira Maraykanka la jira, waana hadda sababta ay u garteen oo aynan uga jawaabaynin. Iiraan waxay ku dagaalamaysaa gantaalo cheap ah, aada rakhiis ay ku dagaalamaysaa. Waxa uuna yiri hogaankan cusub: Iiraan ma ahan Vietnam, ma ahan Ciraaq, ma ahan Venezuela. Waxa Maraykankuna wuxuu ka carari doonaa isagoo hoogay keliya. Marka waxay leeyihin dadku waxaa analyze gareeya, maadaama hadalkaas la eega qaa'idkan cusub, say u carari doonaa? Marka labay noqon kartaa. Iiraan hadduu Maraykanku iska cararo, dagaalka joogo, political survivor, waxay leeyihin: "Anagu waxba namuusan yeelin, waanu weeraray," political survivor og tahay. Okay, Maraykankana strategic goalkuu doonayay waan gaarnaa buu dhihi kara, u dhahayaa, isaga oo delusion victory sheeganaya, guul aan jirin ayuu hadda ku dhaqaaqi karaa. Laakiin maxay tahay xaqiiqadu? Waxaa dhaboobaya haddii jilbaha aan lagu dhufanin Iiraan, waxaa dhaboobaya in awooddii uu diidanaa ay yeelato, Carabtuna ay siiyaan wixii hadda ka dambeeyay jizya ay siiyaan, amaba canshuurta ay siin jireen Trump ay siiyaan. Arrinta markaad isku soo duduubto, adduunkii wuxuu u jeestay jiho kale.
Oo aan la garanaynin, laga yaabo waxa keliya u hadhay inay tahay inay adeegsadaan nuclear, inay adeegsadaan keliya u dhiman, sida ay suxufiyiintu sheegayeen. B-52 ayaa yimaaday UK ayay lahaayeen, taasoo macnaheedu tahay inuu adeegsan karo. Waxa u dhiman oo kale male. Haddii gantaaladii firdhayay ee kar waayeen, droniskii intay iska dhaafeen, tii Iiraan ay koobigareynayeen oo hadda kula dagaalamayaan, ganta yani maraakiibtoodii ay u yimaadeen inay wax sameeyaan ay cararayaan oo marba dhinac loola cararaya, diyaaradihii F-35 aynan weerar geysanaynin oo gantaaladii difaaca dhan dalalka Khaliijka ayna hal shaqaynaynin, maxaa dhiman keliya? Waxa wax weeraraya hal mar toddoba wadan iyo Israa'iil weerarayana ay Iiraan tahay. Maxaa dhiman? Maraykanka waxa u dhiman keliya inuu nuclear adeegsado keliya. Nuclear hadduu adeegsado, waxaa la leeyahay Iiraan ma haysataa nuclear? Horey waxaa la sheegayay inay Waqooyiga Kuuriya kasoo iibsatay nuclear, madaxyo kasoo iibsatay. Dadka qaar waxay lahaayeen horey ayaa waxay u keentay Bakistan. Waxaana la ogyahay inay diyaar garoobeen dagaalkii 12-ka beri kadib. Markii hore dagaalkii 12-ka beri waxaa ku qasbanaaday Maraykanku inay joojiyaan. Haddadan waxay isku hadleeyeen heshiiska ayay isku hadleeyeen, laakiin way diyaar garoobeen, laakiin waa la gaaday. Markii la gaadayna waxaa la dilay hogaankii iyo Khomeini. Markii la dilay kadib, hadda waxa weeyaan yaa maxaa istiraatiijiya la-aan markay u galeen, maxaa ay geliyey bay taagan tahay. Ha, Maraykanku horta weligii wadan intuu dagaal ku qaado uu ku guuleysta ma jirto fi taarikh alcaalam. Dagaal wuu qaadaa, laakiin kuma guuleysto. Venezuela dagaal ku qaaday, hadda wuxuu ku socdaa inuu ku guuldareysto, because shacabkii Venezuela oo dhan baa ka hor imaaday, shidaalkoodii ayaa la qaadanaya. Vietnam waad ogeed Maraykanka wuxuu ku dhac, waa la ogeed, taariikha lagu darsaa. Filimo ayuu sameeyaa, Chuck Norris iyo Rambo iska been ah oo delusion khiyaali ah, Hollywood ma soo dhaafo. Hadda awoodda Maraykanka tusaale yar baan ku siinaya. Caydiid, Allah u naxariista, markuu la dagaalamayay Maraykanka, Carabtu waxay dhaheen: "Wallahi Soomaaliya intaha, khalaas, Amrica taqdib, khalaas, tursil واحد اثنين Rambo, khalaas, intaha bas." Maraykanku intuu xanaaqa ayuu laba Rambo usoo dirayaa bay dhaheen, Soomaaliya waa u dhamaatay. Marka khiyaalka unbuu lahaa, maaha nuclearka inuu rido, haa, laakiin hadda waa maanta waxaan aragnaa xaqiiqada. Wadamada uu burburiyey Suniyiinta waa runta, haddana waxaa laga yaabaa inuu burburiyo Carabta. Hadafkiisu waa taas. Hadda waxaa la ogaaday oo arrimo ay sirdoon lagu ogaaday in Maraykanka iyo Israa'iil ay doonayeen in haddii Iiraan ay weerarto dalalkan ay dagaalka gali doonaan, oo waxay rabeen inay fiirsadaan kuwan isku dhacay. Laakiin Carabtu go-aankay qaadatay waa go-aan fiican, in hubkii lagu soo riday ay iska celiyaan, aysan weerarin. Waa tijaabo fiican, waa tusaale fiican. Iiraan laakiin ayaduna waxay u aragtay inay ka dhigato marketing awooddeeda. Waddo kale ma haysto, because waxay leedahay toddoba wadan ayaan weeraray iyo Israa'iil, Maraykankiina wuu cararayaa. Ha, laakiin Maraykanku markuu galay Sovietka, markuu la dagaalamayay raggii mujaahidiinta oo wadamada ka dagaalamaya, Maraykanka ayaa taageeray, laakiin haddana uu ku jabay, uu ka soo cararay isagoo diyaaradaha laga soo dhacayo ayuu ka cararay, xataa wixii la jiray. Ciraaq markuu galay waad ogeed, wuu ku jabay, oo markii laga tagay xabsiyadii wuxuu ka geystay, wuxuu shacabku geeyey, wuu ku jabay. Weligii meel uu galay ousan jabin lama arag. Haddadana albaabkii jahanamo ayaa ku furmay, awooddiisii ayaa dhammaatay, shidaalkii ayaa burburay, Yurub ayaa qaylinaysa, Carabtii ayaa wada ololeysa, oo meelihii saldhigyadii uu lahaa baa ololeysa, safaaradihii baa ololaya, meelihii beeska uu lahaa hal gantaal oo difaac oo u shaqeynaya ma jirto. F-35 ku loo ordayaan ima dul mari karin baashi, because they have already prepared, way diyaar garoobeen. China waxay aaminsan tahay haddii la jebiyo Tahraan, Iiraan haddii la jebiyo, inay jabkooda tahay. Suniyiintu laftood waxay u arkaan, mujrimba ha noqdaan, haba khaldanaadaan, haddii ayaga la jebiyo waa jabka muslimiinta. Saas darteed ayay difaac u sameynayaan. Netanyahu iyo Maraykanku way caddahay, waxa ay doonayaan inay Iiraan ku dhuftaan intaysan awood yeelanin, ay burburiyaan, maadaama ay Carabtu bilowday, Suniyiintu ay bilaabeen isbahaysi Sunni oo deg deg ah. Waxay yidhaahdeen, markuu hadlay wuxuu yidhi, xulafada markay sameynayaan waxay yidhahdeen: "Waxaanu la dagaalami doonaa xulafadanada Shiicada mintedka iyo Suniyiinta hadda bilaabmaya." Yacni Sunni awoodle ma leh, hadda bilaabmaya waa Bakistan, Turkiya iyo Baashi. Marka maadaama ay quwad cusub imaanayso, quwad horena jirtay, waxay ka cararayeen inay veto yeeshaan. Dagaalka socday oo dagaalka bilowday, dagaalkii labaad kadibna, cadowga labaad waxay yidhahdeen reer galbeedku toos waxay u sheegeen waa Islaamka. Marka maadaama cadowga labaad Islaamka ay u arkaan, annaga habana kala jiibaan, xaqiiqadu ay noocaas ahayd, ayaa waxay rabeen in Islaamkaas la baabi'iyo. Darteed waxaa la rabaa in dhulkan la siiya Israa'iil. In Israa'iil la siiyana Maraykankoon dhicin weeyaan. Macnaheed waxa weeyaan Ciraaq ilaa Masar in la siiyo, la dedejiyaa la rabaa. Hadda la dejiyo. Markay dedejinayeen waxay islahaayeen, laakiin xisaabtay isku dhufteen waxay ahayd Carab iyo waxay isku dhici doonto iyo Iiraan. Markaad isla dagaalamtiin, waxay weerari doonaan saldhigga, idinkuna waxaad weerartiin meel kastoo shidaal ku leeyihiin hoteeladooda, say u xanaaqaan. Hadda arrintii baa lagu ogaaday.
Marka waxay dee dhuuso moodayeen baa xaar ku noqdeen, Soomaalidu tiraahdaa.